Maya, waxaan xeerinaya gogasha, gogol leegu waca waaye, gogolteyda hadday ahleedo si kalean yeeli lahaa, talaaban ka qaadan.
Laakiin qabiilkii garbihiisay buuxinayeen, adi garbahaaga qabiilka ma buuxinayn.
Kuwa ila dhashaa ay ku fikirhay de waa u aamusay oo dhihi waaye arrintu sidaa maaha. Waa weliba haddaad xasuusato daqiiqadaan u aamusay, weliba si fiican looma fasirin. Waxaan anigu waxaan ahay Abgaal, Abgaalna warka waa naga soo wareego u yaqaanaa. Marka waa naga soo wareega ma maqalan eriyo, wax ma idin dhiman, hadalkaasaan dhahay, wax noo dhiman ma jiro.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waa mar kale iyo Ha Noolaato. Kusoo dhawaada qaybtii labaad ee waraysigaan ka qaadanay ra-isul wasaarihii dowladdii TFG, Professor Cali Maxamed Geedi. Waxay noo joogtay dibindaabyadii beesha caalamka ay ku sameeyeen kadib inuu go'aansaday inuu soo sahmiyo caasimadii waddanka, halkaasi oo isaga iyo wafdi ballaaran hogaaminayay ay ka degeen. Ra-isul wasaare, waxay noo joogtay marka waxaad go'aansatay inaad Xamar aado. Madaxweynihii waad wada hasheen, waxaad u sheegtay.
Madaxweynihii waa igu waafaqay inaan Xamar aado, sahmiyo, soona arko xubnaha baarlamaanka iyo xukuumadda iyagu iskood isaga tegey, inkastoon ognahay in dowladda direen.
Waay.
Wafdigaas wuxuu ka koobnay Midowga Africa, ninkii ergagooda ahay, IGAD oo uu ka socday Afey, Ambassador Afey, Jaamacadda Carabta, dowladaha Algeria iyo Yemen iyo Kenya. Intaas ayuu wafdigu ka koobnay. Number 50 aan ka degnay, waxaan tagnay Muqdisho. Si aada u qurux badan oo rabitaan dowladnimo ka muuqda shacabka ayaa number 50 ilaa Muqdisho jidka u xiray shacbigu taagnay. Waa degnay. Markii aan degnay bilowgaba waxaan la kulmay baarlamaankii iyo xukuumaddii iskood u guuray.
Waxaa lii sheegay markii aad ka degtay number 50 dadka ku ilaalinayay ammaankaaga qaabilsanaa inay ku jireen Indha Cadde, inuu ku jiray nin la yidhaahdo Aadan Cayrow, oo dadka qaar ayba sheegeenba baabuurkaaga dhinac inuu haystay, baabuurtaadii ku ilaalinaysa, gaar ahaan nin hadda la yidhahdo Mahad Karate. Ma jirtaa raggaas inay ammaankaaga ilaalinayeen?
Ma jirto ammaankayga. Horta meesha waxaa joogay ciidan military oo aada u xoog badan oo salaanan ka qaato uu hogaaminaya General Galaala joogay. Indhacadda guddoomiyaha gobolka Shabeelle Hoose u ahay. Soomaali uma kala maqneen horta imaashada meesha. Waqti xasaasiyana waa aheeda. Markaan runta sheego, ciidamada iyo ilaalinaya technikada igu wareegsaneeday oo aeroboorka marka diyaaraddu degtay xoog ku soo galay, diyaaradda qabsaday, waxay ahayn niman aan qaraabanahay aniga.
Oo ammaankaaga ilaalinaya.
Ammaankayga ilaalinaya, qof kale ma joogin meeshaas.
Waay.
Anigay wafdiga aan watayba markaan meel degnana, shirka ugu horreeya waxaan la qaatay baarlamaankii iyo wasiiradii. Xaruntii xisbiga meesha la yidhaahdo ayaan kula kulmay. Waxaan u sheegay in aan doonayay in dowladdu caasimadda u guurto, in aan dowladda Kenya ka codsado in 4-6 bilood baarlamaanka iyo madaxweynuhu ii joogaan, inaan Xamar tago anugu ee Villa Soomaaliya xaarxaarto, ee aan amniga ka shaqeyno, ee ciidamada maleeshiyaadkana tababar gelino, wixii ciidan hore ahaa ee booliisi military iyo nabad sugidna inta dib ugu yeerno aan shaqo gelino ee amniga magaalada sugaan.
Yaad kala hadlaysaa marka arrintaa oo gacanta ku haya Oo waarloodyadii ahaa?
Wasiiradaydaan kala hadlayaa. Haa.
Waay.
Waxaa yaab lahaa marka waxaa lagu leeyahay hay'addi fulintu shaqada yidhahda, waxaa lagu leeyahay baarlamaanka ayaa hogaaminaya, ra'iisul baarlamaan ayaa hogaaminaya lagu leeyahay. War ra'iisul baarlamaan maa shaqo kule waxa ya shaqadaas waa shaqo xukuumadeed ee shaqo baarlamaan maaha.
Muxuu leeyahay marka ra'iisul baarlamaanka?
Anaa hogaaminaya, anaa xasilinaya Muqdisho ayuu leeyahay.
Waay.
Raggaa ku adeegaya oo garbuu ahaayo, dee raggaad arkayso oo hogaamiye kooxeedyada awoodaha badnan lahaan jiray oo wasiire noqday, wasiire oo khilaafsan ra'iisul wasaaroodii xukuumadday kamid ka ahayn, ay waxay ku leeyihiin annagaa dad annagaa xasilinayna meesha oo nabadaynayna oo ciidamada xareynayna oo ra'iisul baarlamaan.
Waay. Suu rabaa marka ra'iisul baarlamaanka?
Waa awr caynka laga rabaya.
Suu rabaa marka inuu u xalliyo ra'iisul baarlamaanka?
Ma garanayno. Waxaan idhi wax shaqadan shaqa xukuumadeed waay, anaa idinla degaya, anaa Villa Soomaaliya degaya, anaa xaarxaaraya, xukuumaddaa shaqaynaysa, baarlamaanku meeshaad ku shaqayn lahayd adigu diyaarso, baarlamaankii kale waa lagu keenayaa. Waa diideen. Markay diideen habeenkii waxaa ila shiray wasiiradii kaliya oo ragga aan kuu sheegaya ah. Waxaa la yidhi maxaa ka hadlaysa, annagaa kula shaqaynayne, Madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo xukuumadda inta dhiman keen Xamar. Meeshaana suuma haynaa idhi, meeshaad ku dubateen dowladda Cabdiqaasim Salaad Xasan, mana isiraysaan? Aniga Xamar idinla joogi jira, aniga diaspora mihiya, idin aamini maayo, raalli ahaadeen. Baarlamaanka iyo xukuumadda aad sheegaysaan oo isla socda isku shaqa maahina, kala baxa horta. Idinku aniga isoo raaca. Baarlamaankuna guddoomina baarlamaankiisa raadsada, kuwa Nairobi jira iyo kuwa Xamar joogaba.
Marka ra-iisul wasaare, waxa la isku haya diidmo maahan, waxa la isku hayaa baarlamaankiina waxay leeyihiin annagaa Xamar xasilinayna, xukuumaddana waxay leedahay shaqadeedii halay dahay. Marka labada dhinacba waxay wadaan dadaal ay wadaan.
Maya, Xujay ahayd, danka daacadka ma aha. Yaa soo diray horta nimankan 100 ku dhowaadkan xildhibaanada wasiirada ah? Yaa tikidada ka soo dhiibay? Yaa kharashyada soo siiya? Yaa soo diray horta? Oonan ogeyn anigu, oon madaxweyne ogeyn. Kala jebinay ahayd beesha caalamkaa ka dambaysa. Dowlad hebel dhihi maa, laakiin waa aqaanaa. Buugaana ka qormi doonta. Dowladda sida aan kuu sheegay, goor dambe in dowladduba ayna Nairobi ka guurin ku dhimataa loogu talagalay. Waxaas marka waxay ahaayeen processkii la marayay.
Marka waxaad ku tajribada ku ogaatay.
Tajiban ku ogaaday. Kuwaas markaan ka quustay waaye marka aan labada beeloodoo Sheekh Cali Wajiis kaaga sheekeeyey oo markaa u tun weynay Muqdisho dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan iyo hub ahaanba, inaan iyaga inta salaaxa idhaahdo, war bilaaba inaan dowlad dhisno, wiilkiini baan ahay, caasimadda anaga ku dhashay, anaa ra-iisul wasaaraha, dowladnimada inaad ka faa'iidaan maahina eedi ma doontaan. Idinkoo shaarar cadoo ganacsanaya, canshuur yar iska bixiya, hubkan iyo ciidankan iyo waxaan idin dhibaya maalin walba dadka dilayo, diyada aad bixinaysaan iyo dhibka iska wareejiya, aan qaramayno. Ku noqon maayo. Sheekh Cali Wajiisa kuu faahfaahiya meeshay ku dhamaatay. Fantashiruu fil ardi aan ku kala tagnay.
Waay, shirkaas marka adi waa lagu yeeri, waa jirtaa inaad ku wada hadasheen?
Ha, gogosha waa la ii dhigay, waa tegey, waa hadlay, waa hadlay, waa hanuuniyey, dowladniman tusaayey. Ilan waa niman iisoo tashaday oo heshiis ahoo oo ku talagalayba inay yidhahdaan, waliyo meesha isaga tagay, ciyaala suuqa tahay.
Yaa akhyaaroo fadhiya meeshaas?
Waxaa fadhiyey dad hadda inta badan, Generaal Galaalaa fadhiyey, Xasan Daahir Wasaa fadhiyey, waxaa fadhiyey Indhacaddaa fadhiyey, nin ciidanka baddaha Nuur Taqsin leeraa fadhiyey, ganacsataa fadhida hadda aan hal hooyo laba dhihi karin, cidda cayrka lama maqnayn keli maxaa la dhahaa, kariimkeedii ama labeynteedii waa fadhiyeen, ama ganacsata ha ahaadaan ama culamo ama siyaasiyiin ama dhaqan. Dhinaca kalena waxaa fadhiya qoyskan ka dhashay Warsangali, iyagana aad u fara badan, iyaguna 20 iyo ku dhowaa. Marka anigu waxaan
Ra'iisul wasaare, marka waxaa igu maqaalaha habeenkaa dooda la doodayay qabaa'ilka raggii tunka weynaa markaa xoolaha haystay inay dhahayeen, mataqaanaa, laba reer haddaan nahay aan ka faa'iidaysana dowladnimada. Qaarkood si walbaa loo hadlay, laakiin waxaa igu maqaalaha Xasan Daahir Aweys inuu hadlay uu yiri qabiil dowladnimo laguma dhisi karo. Ma jirtaa?
Maya, ma jirto. Xasan Daahir wuxuu yiri ninkaa inaan la fadhiisanaba xalaal maaha yiri. War intaasuu ka geystay.
Inaan la fadhiisana wax
Inaan la fadhiisana xalaal maaha yiri ninkan.
Waay.
Habeen ka horreysa ayaana ku doodnay hoteelka aniga asaga iyo Sheekh Shariif Xasan Sheekh Axmed oo aana garanayn oo yar, iyo waxaa goobjoog ahayn Sheekh Cali Wajiis iyo Jenaraal Subxaan iyo goobjoog ay ahaayeen. Dowladda anaa ra-iisul wasaare ka ah, maxaad ka rabtaan oo idinka siiyaan ku yidhi. Dowladda aan islaan ahayn ma rabnay dheheen. Aniga maadan aqoonaan Xasan Daahir Weysow, miyaan isla soo korin, miyaan isku muufu meel ka wada gurigeena, guriga aabbahay Maxamed Geedi.
Goormaan gaaloobay?
Goormaan gaaloobay?
Haye.
Maya, aniga diintaa noola raaciyay. War diinta ku raacshaan ayaa kuu dirsada diintan. Ilaahay qabiil uma dirsan, qofna uma dirsan. Aayad Quraan aan u daliilin. Ilaahay wuxuu yidhi: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Annagaa soo degsan, annagaana xafidanayna. Yaa kuu dhiib adiga?